Yaa chance ku abuura. Hadda kulankii Arsenal camal wuu soo degaya, Casemiro asaa caawinaya, ma arkay Fernandes waa kana. Marka ninka chance abuura inuu soo dega noqonaya, taasna dhibaato kale waa oo kooxda markaas aa aragtay Bruno, Rashford loo tuuray oo kaligiis uu ku yahay difaacyada ay ugu badan yihiin. Waa saddexdaas waxaa waa xal kale oo Manchester United ah haysato waay. Marka waa kan hadda Onana intuu soo dhigay, ma arkay dhab, ninkan waa qabsaday, kubad fiican aa la siiyey. Portieri markuu inta ku baastamaayo waa arkaysa amalena, markuu haysto baasaskiisa saaid ma qurxana, laakiin markii Bruno la'aanta u yahay raacashuu leeyahay, nin adag waay. Waxaa waa gadaal waa ninku raaca waa raacan yahay. Macnaha roolkan aad u adag yahay, yani option badan ma haysanaysid, qof kula baastama ma laha. Manchester United oo ogaatay dhibaatada haysatay iyo Ten Hag oo helay xalka, oo weliba kulanka soo socda ee Brighton ay dheelayaan wacdaro ku dhigi rabaan. Marka qaabka uu dheeli rabo iyo xalka uu helayna waa kana, ila daawo. Sida caadiga United marka ilmaha yar dheelaysa space badan ay haystaa, difaacyada banooniga way baastami karaan, maadaama Onana uu yahay portieri sida De Gea camal u ahayn oo banooniga baasi kara. Marka kooxaha yar dheelaysa difaacyada usoo baasay space ay haystaan, press badan lama soo saaraya. Laakiin waxaa bedelkeeda kooxo weyn la dheelaysa, Arsenal, Man City, Liverpool, markii la dheelaysay difaacyada banooni ma baastami karaan. Waa ninkan banooni waa baasi kara. Difaaca banooni markii loo soo baas inta inuu taagnaado lama rabo, inta inuu tagaalo rabaa. Fiirsan un boos qaad daraad CB markaa ka hadlayna waa soo sheegnay, intaa looga imaana waa iska taagan yahay, lama rabo inuu dhaqaaqa la rabaa. Inta uu taga ninkan, markuu inta taga nin inta u jooga space badan oo helaa. Inta markuu daba maray asaa banooni la sii karaa, asa kanuu sii karaa, wuu sii gudbinaano ama kanuu sii karaa, siduu rabo option uu leeyahay. Laakiin Varane inta iska taagnaadaan, Varane waa macnaha shaqada ma qabtaan. Marka United dhibaatooyinka haysta waxaa kamid ah CB fiican, macnaha difaac weyn oo kubadda baastami kara, istaagka baastama malaha, sida Van Dijk, Dias, raggaas camal laga rabo inay ay noqdaan. Ma aha Wan-Bissaka kaaga daran inuu soo dego, raggan space badan ma siinaya si option badan u badnaan. Laba qof aa lagu soo raaca, Onana keligiis saan intuu fiirina ma iska tuura. Casemiro naftiisa daraa sigis waa ka hadalnay, ma soo degaayo oo inta ma keenay. Intuu soo degay ninkan banooni dhiib ma dhahay, ma istusay macnaha bandhig fiican ma saa camal, macnaha mistusa portieri inaas tusi la rabaa isii banooni difaac istusi six daraad waa kasoo hadalnay si ogeedaan malaha. Hadda Onana fiiri, hadda banoonigan fiiri, Casemiro waxaa la rabaa inta inuu taagnaado oo istusa aabe, ma arkaysaa? Maya. CB ga naftiisa ninka intuu ku jira inuu soo wareegtaa la rabo inta ma, laakiin Onana maadaama kubadda lugta uu ku fiican yahay, asaa baaska ninkan uu ka wareejina intuu soo dhiga, inkastoo option kale uu haysto xagga u baas kare, haddana kana si hor usii socdo oo isleeyahay c. Marka portieri markasta nin lugta ka baasta ma kara, laakiin sigiska aabe hadda sigiska waxaa laga rabay. Marka sigisyada professionalka saas waa intay taagnaanayaan, kubadaha waa kuu qaybinaya. Sergio Busquets, Rodri, Manchester City, sigis kasta, Kimmich oo Bayern Munich, sigis kasta oo banooni baas dheele inta waa ka arkay, macnaha waa ka muuqana. Enzo Fernandez waa aragteen amalena, Jorginho waa aragteen, rag badanaa jira, lama soo koobi karo, intaasoo istaagayaan portieri hortiisa. Marka taas inaan la socotid waa. Marka Casemiro hadda inta uguma jeedno ninkan, hadda Casemiro ma ujeeda, laakiin asaa is xalinaya difaacan intuu soo siina Martinez banooni turuwa loo soo dhigaa, tartiib u qaadana. Onana kubadda lugta wuu ku fiican yahay, markaas xasuusnow haddii difaac fiican kubadda baastami kara la helo oo dheela ninkaas. Marka dhibaatada koowaad oo United haysto oo xalka loo helayo waxaa kamid ah CB-yada, waa qaabka u dheelayaan. CB fiican oo kubadda istaaga ka baastama u baahan tahay United, taasna xalaa la helay, gadaala kaaga sheegi doona xalkeeda. Marka waa kan hadda Onana intuu soo dhigay, ma arkay dhab, ninkan waa qabsaday, kubad fiican la siiyey. Kuna darso Onana kubadaha dhaadheerna wuu ku fiican yahay, marmar waa tuuri karaa counter attack, noobaha banooni waa gaarsiin karaa, kubadaha luga gacanta loo qabto ku dhaadheer kara marmar waa isticmaalaa uu geeya, inkastoo portier gadaal ku baastan uu yahay. Mid kale DMF ki daraad kuu sheegaya waa ninkan waxaa laga rabaa number 6 inuu inta soo degi kara, saddex si ay u noqdaan, ama left back inta uu soo gali kara si inverted ama alaabta oo la isticmaalo Arsenal iyo Man City isticmaalaan. Marka Casemiro asaa laga rabaa inta inuu soo buuxiyo, ma dhici jir, ma dhacda. Marka waxaa ninkan portieriga meesha imaada, marka United qofka saddexaad u noqosay banooni inta ugu baastama. Portieri markuu inta ku baastamaayo waa arkaysa amalena portieriga qaybinaya banooniga. Portieri markuu inta ku baastamaayo, marka Casemiro haddii banooniga inta la sii, dhibaatada marka United meelaha waa meesha ay ka taagan tahay. Marka Casemiro markii banooniga inta la sii oo Ten Hag fahmilaya waxaa kamid ah marka ninkan markii banooniga la sii nin baasas ku fiican maaha oo kubadda qaybiska dhinaca ku fiican maaha, with the ball kuma fiicna. Casemiro without the ball ku fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay banooniga inuu ku soo xoog, uu ku raacdo, uu ku difaaco ku fiican yahay. Markuu haysto baasaskiisa saaid ma qurxana, laakiin markii banooni la'aanta u yahay raacashuu leeyahay, nin adag waay. Waxaa waa gadaal waa nin ku raaca waa raacan yahay macnaha. Marka United waxay samaysaa marka laba ten la dheelisaa, Eriksen 10 camal, Mount haddaa dheeli saas camal waa, Bruno saas camal waa, weerar waa. Marka ninkan banooni raggaas inuu gaarsiiy weerarka aaday u adagtaa, culeysaa saaran. Marka shaxdan saan Rodri ku fashilmay Manchester City, Guardiola ina xasuusteen oo malena kaligiisu six dheelsi jira, laba toban inuu dheelsi isku day, weerarka u badiyay wuu keeni waay. Rodri ka baas badana keeni waay. Roolkan aad u adag yahay, yani option badan ma haysanaysid, qof kula baasta ma laha, culeyskeeda badan, dhinaca difaacashada hataa waa ku liidinay, dhib waaye. Waxaa u baahan tahay marka qof soo dego oo ku caawiyo kubadda kula baastama. Haddii Fernandes uu soo degi lahaa marka oo ninkan caawiyo, ninkan oo caawina hadduu dhaho dhibaato imaanaysa. Fernandes kubadda siisi maahano. Fernandes hadduu inta asiisid banooni nin ku fiican waa ninka kaliya oo jaanisada ku abuuro waa Fernandes oo jaanisada ku abuuro. Ninkii haddii gadaal uu soo dejisto oo gadaal imaado yaa jaanis ku abuuro. Hadda kulankii Arsenal camal uu soo degaya, Casemiro asaa caawinaya, ma arkay Fernandes waa kana. Haddii marka Fernandes uu kusoo dego jaanis abuurkiina yaraana, sababtoo ah kooxda ninka oo ku tiirsan tahay badana kan waay, oo hadda idinka De Bruyne booska Manchester City ugu jiro, Salah oo ugu jiro Liverpool camal, ninkaana idinku jiro. Marka ninka jaaniska idin abuura inuu soo dega noqonaya, taasna dhibaato kale waay oo kooxda markaas aa aragtay Bruno, Rashford loo tuuray oo kaligiis uu ku yahay difaacyada ugu badan yihiin waay.
Dhibaatadan taasaa kamid ah, inuu ninkan soo dego waa ku khasbaysin ninkan inuu soo dego lama rabo, inuu meelaha Bruno loo geeya u baahan tahay Manchester United. Taasna xalaa loo helay, waa ku tusi doonaa. Markastana ogow portierigan oo saddexdan soo noqonaya, Casemiro markasta kii soo degalo waa ninkan soo caawiyo, sababtoo ninkan portieri Bruno loo soo dhawaad goosho gala, Casemiro gadaal uu soo dega, qadkan dhex waa banaan yahay. Waxaa noqonaysa marka Eriksen inuu inta idin soo istaaga. Eriksen hadduu inta soo istaago, haddana sidii kale camal waa isolated player le waa markasta markaan, sababtoo ah Casemiro gadaal u dejisaan, kubadiyaa loo keena, asa waa la wada imaana, waa la raaciyo. Bruno hor u jira, caawinaad ma soo samayn kara. Haddii Bruno inta uu soo dego, haddana hor Rashford bisa joogo, meesha dhanaa banaanaanaysa. Marka taas dhibaato waa. Dhibaatada kale Antony waa. Antony sidii Ajax uu ku fiicnaa, qof uu soo gambi jiray, hadda one to one maba samayn karaba ninkan. Haddii lasoo hor istaago, waa kana Wan-Bissaka Bruno siina ma one to one kan ninkan ma dili kara. Inuu ninkan dilaal rabo garabkan one to one inuu soo dilo, uu soo galo. Hadduu ninkan kasoo taga, difaacay waa yaraanaya, waa aragta malena weerarka chance u ahlaa ninkaas. Marka dhibaato kale waa. Marka hadda dhibaatooyinka kuu soo sheegay waxaa kamid ah CB weyn ma haystid, Casemiro kaliya six ma ku filan, in la caawiyo u baahan yahay, sababtoo Real Madrid Kroos caawi jir oo dhinaca baas ku fiicnaa, asa raacashadii la u xil saarnaa, sidaas u baahan tahay. Marka United sidii maxaa ku fikirtay? Xal u helay Ten Hag. Xalka u helay muxuu yahay? Waa kana asla daawana marka.
Hani ilaabin Manchester United inay la daala dhiciisay dhibaato dhaawacyo iyo jadwalkaba oo subaxnimo lagu adkeeyey in afar kulan ah laba kulan kamid ee top six la dheeshid waxaa waa waxyaalo aad u adag waay. Marka Manchester United labadaasna saameyn ayay ku yeesheen, laakiin xalka Ten Hag uu keenay asla daawano.
Xalka koowaad oo Man U ay hesho waxaa waa Højlund inuu keedka soo kici waa leeyahay, asi iyo Bruno iyo Rashford isku xirkooda aad ay muhiim u tahay leeyahay Manchester United, wax badan ay ka caawi doonaan. Saddexdaas waxaa waa xal kale oo Manchester United ay haysato waay. Marka xalka labaad waxaa leeyahay Man U hal six ma dheeli karta, laba six oo caadi ah nadiif inay kusoo gasho waay. Amrabat iyo Casemiro ku dheeli doontaa sida la filayo kulamada soo socdo, sababtoo ah Casemiro hadduu raacasho fiican leeyahay, Amrabat marka su'aala saaran naftiisa, baaska ma ku fiican yahay? Waa pass master inuu ahaado, waa raacasho uu leeyahay ninkaas, waa aragnay, World Cup waa ku aragnay, laakiin maadaama ninkan baaskiis uu liito, ninkaas la keenay master of pass inuu idin ahaado waa si shaxada idinku fadhiisto oo macquul u soo noqotin, xoogaa waa roonaanaysay. Markaas haddii xitaa Casemiro markaas inta soo dega, six kale inta jooga difaacasho leeyahay, waa is soo degaano kubadda markay wataana dhex badanaa leedahay, waa isla wadanaysaa, sababtoo kooxahan weyn hadda oo ka awood badan Man U aawa hadda oo ciyaartooyda isku aadisan tahay aawa hal six ku dheeli karinba. Marka laba six inay kusoo gasho Manchester United, Bruno hor loo daay, Bruno iyo Højlund iyo Rashford saddexdaas hor u dirsatiin, waxaa idin keena calafkiin garabkan kale ninkaas saartiin nasiibkiis. Ninkaana dhibaato idinku yahay Wan-Bissaka, sababtoo inverted fullback ma isticmaali kara, sababtoo hadda haddii la isticmaal lahaa dhexdaad idin soo galo, qadka dhex waa badal heedan, saana iskugu baastan lahay. Ma arkay, ma soo gali kara. Luke Shaw waa idin soo gala, Luke Shawna dhaawac u noqday, taas hataa asaga dhibaato ku tahay, sababtoo ah ninkan duwaha marka dhinacaas u joogo garabka ma arkino uu ku fiican yahay, saas uu soo galo third final uu ku fiican yahay, sababtoo ah baaskaas dambe gadaal dambe ma arkino caawinaad uu ka samayn karaa, mise gool wuxuu dhali karaa, uu idin caawila xagga markuu garabka soo galo. Laakiin inta ma ku fiicno kubad controlka iyo dadka oo inverted lagu sameeyo, shuruudaha loogu baahan yahay ma buuxin karo, waxyaalo badana ka dhiman. Marka intaas haddii aad soo saxdiin, afar kulan shan gool kuma dhali doontiin, afar kulan 10 iyo dhowr gool mise 10 gool, sideed gool, sagaal gool ku dhali doontiin, saaxiib yaal. Marka Man U waxaa laga filaya kulanka soo socda intaas inay soo saxdo. Marka United waxaa laga filaya waxaa waa inay ka faa'iidaysato Onana baaskiisa, inay ka faa'iidaysato Højlund iyo Bruno iyo Rashford isku xirkooda inay ka faa'iidaysataa la rabaa. Saddexdaas markay ka faa'iidaysato, dhibaatadeedana ay soo xaliso, Amrabat iyo ninkan Casemiro laba six ay isla dheelsiiso, difaac weyn January ay raadsato oo gadaal u taagnaan kara, sababtoo ah Varane markasta hoos uu u baahan yahay, macnaha qofaa ka horeeya inuu ogeedaan Ramos aa waday meel kasta, Varane waa la wadaa. Marka qof in la wado rabaa, qof difaac weyn marka ina u keentay maahan is wax moodi kara. Kooxahan aad u aragta macnaha Van Dijk wada, Dias wada, waa la kala wadaa, Saliba wada, Chelsea idin saas camal waayo misdhantiin mataana team markiisuna daboorku isla joogtay meel kas mataana istiin difaac taa u baahan tahay. Marka saaxiib, inta haddii ay soo gaartay muuqaalka, share noo like noo saar. Aad u mahadsantaa brother. Fikirkaaga qaybta hoose nogula wadaag, wixii dheeri oo aan ka tegin adna qaybta hoose nogula wadaag. Maxay kula tahay ama maxaa is leedahay Man U xal waa noqon karaan ama dhibaatadeeda ayay ahayd? Hoos nogula wadaag saaxiib. Aad u mahadsan tahay.